Agaasimaha waaxda dhismayaasha ee Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guryeyntu ay weheliyaan agaasimaha xidhiidhka gobolada iyo welibana sidoo kale isku duwayaasha wasaaradaha howlaha guud iyo wasaaradda caafimaadka, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal ayaa saaka waxay si rasmiya kormeer ugu soo sameeyeen dhismayaasha horumarineed ee ka socda gobolka Awdal, taasoo Wasaaradda Howlaha Guud u xil saaran tahay qaranka sida u dhismi lahaayeen dhismo tayo leh. Waxaana ugu horeyntii halkaas hadalka iska daba qaatay isku duwaha Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guryeynta Saleebaan Aadan Samatar iyo isku duwaha Wasaaradda Caafimaadka ee gobolka Awdal Doctor Mustafa Muumin Muuse, waxayna yidhaahdeen:
Waxaanu joognaa dhakhtarka weyn ee magaalada Boorama oo ay ka socoto dhisme lagu ballaarinayo, maxaa ku dhahday, dhakhtarka oo runtii baahi weyn uu u qabay dhakhtarku. Waxaa jooga, maxaa ku dhahday, agaasimihii waaxda dhismaha ee Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta ee heer qaran oo runtii, maxaa ku dhahay, kormeeraya dhismayaasha, maxaa ku dhahday, laga fulinayo gobolka Awdal. Kormeerkiisii u horreeyeyna ka bilaabay, maxaa ku dhahday, dhakhtarka weyn ee magaalada Boorama, maadaama uu yahay, maxaa ku dhahay, meelaha ugu muhiimsan ee baahida weynna loo qabay. Runtii waxaan leenahay, maxaa ku dhahday, agaasima soo dhowow. Waxaan mahadnaq gaara u jeedinaya, maxaa ku dhahay, iskuduwaha Wasaaradda Caafimaadka ee gobolka Awdal iyo barsaab ku-xigeenka gobolka Awdal oo iyaguna, maxaa ku dhahday, hawshan maanta ka qayb qaadanaya, iyada oo la ilaalinayo, maxaa ku dhahday, tayada dhismaha, maxaa ku dhahday, loo ballaangareeyay in halkan laga dhiso.
Ilaahay baa mahadle runtii isku keenkeenay maanta goobtan. Waxaan joognaa waxa weeyaan Boorama Regional Hospital ama hosbitaalka ugu weyn gobolka Awdal. Waxaan soo dhoweynayaa runtii agaasimaha Wasaaradda Howlaha Guud ee heer qaran oo iyo runtii dhammaan madaxda kale ee la socota, barasaab ku-xigeenka gobolka, iskuduwaha Wasaaradda Howlaha Guud iyo akhyaarta kale runtii halkan iyaguna nagu soo booqday. Kolley annaga farxad gooniya ayay noo tahay. Goobtan aad u jeedaan waxa weeyaan waa dhismihii Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka iyo Wasaaradda Howlaha Guud iyagoo iskaashanaya ay ugu deeqeen hosbitaalka weyn ee gobolka Awdal ee caasimadda Boorama. Runtii sida inoo muuqata waa goob loogu talagalay ama qolol 12 qola oo loogu talagalay in lagu kala fudaydiyo dhammaan dadka inoo imanaya ee dadkeenna ah ee runtii bukaanada kala duwana.
Waxaa ugu dambeyntii halkaasi hadalka iska daba qaatay islamarkaana soo xidhay agaasimaha waaxda dhismayaasha ee Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guryeynta Sakariya Cabdi Muuse iyo welibana sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal, waxayna yidhaahdeen:
Waa kormeerkii Wasaaradda Howlaha Guud ay ku dabagelaysay dhismayaashii ay gacanta ugu haysay oo hubaashii ay ku qoran yihiin injineero gaari in ay tayada ilaaliyaan dhismaha qaranka. Isbitaalka Awdal waa isbitaal weyn, waa isbitaal capacity-ga uu dadka uu hayo ee dee maaska ku jiray iyo waararkiisu aada u kala badan yihiin, dadku ka badan yihiin. Waxaa hadda loo dhamaystiray dhismihiisii socdaa actually oo insha Allah uu dhammaan doonaa bilaha soo socdaa. Waararkan oo ah 12 qol oo mid kastaaba uu leeyahay suuligiisii gaar ah. Wasaaradda Howlaha Guud iyadoo ka gudanaysa xilkii iyo dee intii ay qaranka mas'uulka uga ahayd waxay ku qortay injineer gaar ah. Annaguna waxaan injineerkaasi riboodadiisii iyo dabagalkiisii uu noo soo dirayey ee sida joogtada noola socodsiinayay baanu haddana soo xaqiijinayna oon observation kaegan yahay in ay dee jirto soo dib soo eegis aanu ku sameynaynaa 3 bilood, si 3 bilood laan aan ugu iman doonaa weliba.
Saaka soo u soconnaa oon u kuurgalayna oon u soconnaa waxa weeye inaan dabagallo mashaariicdii ka socotay gobolka, gaar ahaan caasimadda gobolka Boorama, annagoo ku weerinayna tiimkan dabagalka u jooga ee wasaaradda ka socda. Runtii taasoo aad noo farxad gelinaysa inaan aragno mashaariicda ay xukuumaddeennu fulinayso oo wasaaradaheena sida wasaaradda caafimaadka hormuud u tahay, oo runtii wax badan ka qabatay maanta gobolka, oo halkaa aan taaganahay ka mid tahay 12 qol. Arrin sahlan ma aha in laga fuliyo, weliba muddo kooban la dhagax dhigay, muddo koobanna dhismihi u dhammaanaya. Runtii aad baan ugu hambalyaynana wasaaradda howlaha guudna, aad baan u hambalyaynana. Runtii waa wax in tayada la eego waa muhim.
Waxaa qaranka loo qabanaya in aada loo ilaaliyo public-ga ee dadkoo dhani leeyihiin, mar wal ee hantideena asset-ka inoo ooleysaa, ay noo joogaysaa, in la ilaaliyo. Aad baan idigu hambalyeynaynaa, waan idin garab taagannahay.
Waa Shucayb Maxamed Kaan Shucayb Bigash, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.